Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxa uu sheegay in hay-adda Interpeace ay gebi ahaanba dembi weyn ka gashay Somaliland, waana uu sheegay in maxkamad lala tiigsan doono. Daahir Riyaale Kaahin shirkiisa jaraa'id waxa ugu baaqay xisbiyada siyaasadda ee Somaliland inay ka qayb galaan doorashooyinka soo socda iyadoo aanay jirin wax diiwaangelina. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waa kan wariyaha iyaga nooga soo warrama Somaliland, Qadar Maxamed Cakule, oo warka noo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa ku sheegay inaanay dib ugu soo noqonahayn Somaliland hay-adda Interpeace oo iyadu hore gacanta ugu haysay hawsha diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland, gaar ahaana qaybta farsamada ee seerfarka, iyadoo wakiilka hay-addaasina toddobaadkii hore laga saaray Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Rayaale waxa uu daboolka ka qaaday maanta in Somaliland ay xukuumaddu uga mas-uul tahay doorashooyinka qabashadeeda, sidaa awgeedna la go'aamiyey in loo diyaargaroobo doorasho bilaa diiwaangelina, isagoo xisbiyada mucaaridka ee diidanna ku tilmaamay.
Xisbigaanaan u diyaarahayn doorasho inuu galana isagay u taallaa. Waxaanu qaadanaya xisbi ka baqay inuu doorashada ka qayb galo, marmarsiiyo kale yuuna waxba samaysan. Dadku cidday rabaan bay ugu ridayaan. Gool aniga iguma xidhno, meel iguma xeraysno, way noo siman yihiin, laakiin mas-uuliyaddu anay saaran tahay, xisbiyada ma saarno. Xisbiyada waxa u yaalla inay tartanka ka qayb galaan, taasaan u soo jeedinayaa.
Gebagabadii shirkan jaraa'id madaxweynuhu waxa uu baaq u diray shacabka reer Somaliland.
Arrinta maanta aan jecelahay fariintaan gudbinayo ummaddaan u gudbinayo waa taa. Go'aankaasi go'aan laga soo noqonaya maahin. Dadweynaha Somaliland waxaan codsanayaa inay u diyaargaroobaan codaynta 27 Sebtembar, doorasho toosa oo ah ta keliya een kaga badbaadayno marxaladdan. Deeqbixiyayaashu waxaan weydiistay inay u soo dirsadaan taxpayerskooga lacagtoodii in la lunsaday, ay u soo dirsadaan cid baadhis ku samaysa lacagtaasi halkay ku luntay iyo qalabkaa farsamo xumadu ka dhacday.
Madaxweynaha Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa shirkiisan jaraa'id waxa uu si adag ugu dooday in hay-adda Interpeace aanay dib dalka ugu soo noqon doonin, isagoo guddoomiyaasha labada aqal ee guurta iyo wakiiladana ka dalbaday in dadweynaha ay kala xishoodaan waxaanu qarankani geyin, islamarkaana milgaha dadweynaha aan ahayn. Waxaa kale oo madaxweynuhu sheegay inuu shacabka Somaliland ugu baaqaya in doorashada ay u diyaargaroobaan 27-ka bisha sagaalaad oo lagu gelayo bilaa diiwaangelin. Waxaanu sheegay in mas-uuliyadda qarankani ay isaga saaran tahay oo aanu ka ogolaanayn cidnay faragelin lagu sameeyo madax bannaanida Somaliland, islamarkaana deeqbixiyaasha uu la xidhiidhay una sheegay in Somaliland aanay u turunturoonahayn lacag loogu talagalay in lagu burburiyo. Waxaa kale oo madaxweynuhu intaasi uu ku daray in doorashadu horeba ay jirtay diiwaangelin loo sameeyey wakhtigii golayaasha deegaanka oo marka ay fashilantay ama lagu guulaysan waayena layska baalmaray, tanina aanay waxba kaga duwanayn taasi. Madaxweynaha ayaa shirkiisa jaraa'id ka cudur daartay in wax su'aalaha la weydiiyo, isagoo ku tilmaamay shirkiisa jaraa'id baaquu u diraya shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaa hadalka madaxweynuhu ku soo beegmay wakhti xisbiga macaaridka ee UCID ay dhinacooda ka qaadaceen doorasho bilaa diiwaangelina oo ay mar kale ku celiyeen xalay in aanay ka qaybgelahayn. Madaxweynaha oo hadalkiisa ku soo daray xisbigii aan ka qaybgelin doorashada waxa uu ku sifeeyey inuu u qaadanayo xisbi ka baqay tartanka ololaha doorashada madaxweynenimo, isagoo sheegay in aanay jirin wax qarankan ka xun oo markaasi lagu saluuga doorashada. Maruu ka hadlayay dhinaca shacabka codka bixinayana waxauu sheegay madaxweynuhu dadweynuhu ay dhex u yihiin, cidna aanay gurigu xaraysnayn, islamarkaana si xora u dooranayaan ciddii ay rabitaankooda ku aaminayaan. Khadar Maxamed Cakuule.